Dadka ha la ii soo celiyo qiil u samaynaya ayaa leedahay. Wax kama jiraan wey, dad u tegay male.
Ninkaas beentis waa wax naga qabta, Ilaaha noo keeno. Awoodaynu sheeganoyin, waddankiiaan kasoo cararnay, way naga daba imaadeen. Waxaan sameyna ma naqaan anaga. Wallahi been ku sheegay, aniga Poland xabsi 2 biloodaan ku jiray, ma fahanti? Wiil waxaa aan qaana magaciis inaan sheega ma rabo, asigaan igu yiri xerigoo qoorta iskaaga xiri inuu isdiloo rabay intaan Soomaali ku naqada lahaay. Markaatina waa u haystaa Cilmi haddaad taqaanid oo Poland joogo oo ah manduubka oo safaaradda ah, xataa waa ogyahay. Wiilal waxaa jireen 28 wiil oo anaa ir Cilmiyow, wiilashaaseti Ilaahay ka sokaysa adaa u maqan, haddii caddeyntooda aa keentay Gmail kusoo dhigaan er. Hay'addi waxaas ha ugu dhiibin. Raggii ugu horreeyey oo Gmailka loo soo dhigay anaa ka mid ahay, afar qofooda ahayn, ma fahanta? Marka asiga naftigiisaa la weydi karaa. Marka Soomaali ayagaa dheheen horta nin Soomaali maba jira had Soomaalida kuwa joogaanaan rabo Yurub inay soo galaan hadda. Kuwa hadda imaadeen, aniga rafaadka aan soo maray, Ruushkaan soo maray, Belaruusaan soo maray, Poland aan soo maray, ma fahanti? Khaaraa ilkaha ka daateen, khaaraa sanka ka jabeen, yaa khaaraa aa meesha ku dhinteen ani aan aqaano, ma fahanti? Ani xataa Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Marka $9,000 ayagaaga baxday inaan meeshaan aan imaado. Marka ani maa safaarad tegaya oo dhahay wadankay halii celiy.
Waay, waa fahmay.
Intee waa meesha wadanka uu sheegaya?
Ugu dambayntii marka macnihii Soomaali waxaa jirtay madaxweynaha Soomaaliya ee qabiil ku taageeraysay sida aad sheegtay oo Jarmalka joogtay, haddana waxaa tiri way isgadiyeen. Yacni dadkaasi yacni sababta awal ay u taageerayeen Xasan maxay tahay? Maxay haddana u habaarayaan? Waa isla Xasankii.
Ayagu waxay malaynayeen ninka Hawiye ahaan u taageerayeen. Xataa ani waxaan iri Hawiye haddii la yiraahdo aan cid iga xigta malaha iri, cid aan taageeraya malaha. Ani Soomaali waxaan taageeraa dadki mideynayo oo macnaa Soomaali sidii Farmaajo kale. Ani hadda weligeyga madaxweyne ma taageerin, Farmaajo iyo Lafta Gareenaan taageera labadood. Ha ninaan caadil ahaynin wuxuu rababa ahaado, xataa walow kaana cabdan xabashiyin ahaado, hadduu caadil yahay ninka nin dilaayo oo dilaayo. Maanta hadda heer waxaan maroynaa gabar in la kufsado oo gabar yar 5 jir eh ama 7 jir eh, biyaano afar biyaano in laga soo tuuro, yaa kii yeeline waaba la kharinaaba. Yani kan yeel waxaaba ka daranba dhaalimkii oo kharin, dhaalimki waxaa ka daran kan difaacayo. Ani horta alxamdulilah Ilaahay fasaaxa iyo balaaqo isiiyey. Fursad haddaan hayn lahay Soomaaliya wax dhibaatada haysata dhan anaa taaban lahay, ciidan ka baqayna male. Lan haddii dhimasha aad ka baqdidna waa dhimanay, haddii aad ka baqinna waa dhimanay, labadaba.
Waay.
Ma fahanti?
Hal su-aal oo xabadda dhabarka lagaaga dhuftay oo dukumentiga quseeyaan kugu celin doonaa, laakiin dadkii oo ma arkayse Xasan taageersanaa, macnihii markii warkan la sheegay in dadka Xasan uu yidhi hala ii soo celiyo, way isbedeleen miya? Way ka hor imaadeen?
Waa isbedeleen, waxay leeyihin Farmaajo Ilaah noo soo noqo. Hadday ogaadeen qabiilna wax tarin. Haddii ani had tusaale kale haddii aad ka sheegtid Xasan Maxmuud, waxaa lagu shaabadeynaa inaa shabaab tiid. Macnaa sida ayaga ay rabaan haddaa hadli weys, laakiin hadda waxay xaqiiqdii ogaadeen. Adi maxaa ugu soo ordayaan Soomaali ya?
Waay, wax yar arrintan privateka ka dhawaajisa haddaan u noqono, waxba xaafad iyo waxba adoona sheegin, documenti original ah ayaad hayseen guri. Marka documentigaasi in la idinka booskiina in la dhacaal rabay miya? Waxaa la yidhi miya marka waa in dadka documentiga haya si berri aysan u doodin la dilaa, si dhulkan dacwad aan uga daba imaanin? Ma sidaasa xabadda dhabarka lagaaga dhuftay?
Goof waay, goof. Goofka marka waxaa nagu soo aaday saddex boos oo hooyadii ay leedahay, saddex afar boosna hooyadeeda iska leh. Nashqadii dhanaaba la bedelay dhulka oo Siyaad Bar oo nashqadeeyey. Jamaal Jabsa, Jamaal Jabsa waa taqaanaa, isku qabiilaanaan isku lafaanaan, asigaa nashqadeeyey ilaa Madiinoo nashqadeeyey, ma fahanti? Ha, markaas waxaa horta kow odayaasha ugu fiicnaa waxay dhaheen dhulkan asalkiisba anagaa nalaga qaadi, Siyaad Bar anagoo naga qaadi, inagoo nii siiyey. Marka waxaa iri anaga cidna siisa male, lacagan kala baxnay, haddii noola siiya xataa dowladaana siisi, dukumentiyadiina waa haysanaa. Marka anaga in noola shirqoolaa la rabi. Markii noola waayey oo salaada xataa masaajidka waa u bixi weyn, gurigaa noolagu soo gala anaga.
Waay, marka macnihii xabadaa la idinku furay miya?
Haa, xabad walaalkiyaa baxsaday.
Xabadda oo dabajeexa weli dabada laga geliyey. Markoo bax anigiina aan anigoo oo macnaha anigi wax yar markaan dhaqaaqi, isla markii dhabarkay ugu dhufteen, feere ii fadhiisat, ilaa hadda waa ii fadhida xabadda. Raajaa lii saar, xataa raajada waa tusaani dadka interview iga qaadayan.
Waay, marka sababta macnihii la idin dilaayay ma waxay ahayd dukumentigaasi in la idinkala wareego, mise in goofkaasi dacwo dambe qof u dacwooda aan la arkin oo meesha la idinku dilo?
Waa fahmi kartaa, macnaa wax noola dilay taas waaye. Anaga haddii aan dacwoono dadkaas dhan waxooda waa soo naqanaa.
Waa fahmay. Waay, ugu dambayntii marka
Anaga makaharayna er nashqadan tiisiyaad baraa lagu soo celinaa ama lafta gareena u dacwoonayna er meesha waxay ka tirsan tahay Shabeellada Koonfur Galbeed.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed kuwa Yurub jooga ay ugu horeeyaan maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi way yaaban yihiin, ma fahanti. Meeshaan hadda uu ku yimid Faranka Foraa la yirahdaa, Lodar saas in la yirahda umaleynaa, in si fiican mu kala aqaano. Xataa qaar waxay rabeen tikiyada goosteen, meelay ka bilaabaan ma yaqaanaan. Marka wadamadan oo Yurub waxay yaqaanaan qoraal horta in loo gudbiyo, ma fahanti. Laakiin hadda waxaa ku malaysaaba arrinta inay faraha ka baxdo.
Marka waxaa leedahay marka dadkii dhalinyaradii hadda kaamamka ku jirtay jahwareera galayaa leedahay xalay markii warkan uu soo yeeray.
Wallahi way yaaban yihiin. Qaar waxay rabaan Ingiriiska inay tagaan, ma fahanti. Qaarna waxay leeyihiin meeshii faraha noola qaadayaan u laabanaynaa. Qaarna waxay leeyihiin Ilaahay aan naxariis ka sugeynaa. Yacni meele wax ka bilaaba ma yaqaanaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga oo dalka Jarmalka ah, ma arkayse macnihii telefoonka khadka si toosa inoogu warramayay. Xaalad jahwareera ayaa ka jirta sida uu sheegay, ma arkayse Germany. Waxaan soo qabanayaa, ma arkayse, America ayaan soo qabanayaa. Meesha madaxweyne Donald Trump lagu doortay ayaanu idin horkeeni doonaa, haddana isla qaxootigan wax ka warsan doonaa arrimihiisa. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Donald Trump waa la doortay, Maraykanka xaalkiisu waa sidee hadda?
Okay, Trump baa kuu gelayaa. Trump arrintiisii oo dhan waxa kuu nii faahfaahiyey Sayid Cabdiraxmaan. Marka aniga xoogaa yar baa personalitygiisa niiga taabanaya. Laakiinse aakhirka waxaa rabaa kiniinyaashii sumaysnaa inaan ka hadlo iyo beeraha hala maalgashada uu leeyahay xasuusi lacalla haddaa ilaawo meel ku sii qoro.
Way, Donald Trump waa laga hadlay, laakiin si kooban iyo macnihii dareenka shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka intaa ka warqabtay, taasaa muhiima, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya oo bilaa sharci ay joogaan oo ay ka baqayaan in la soo tarxiilo.
Su-aalaha weydiinta qaybta. Okay, waddankan Maraykanka wuu ka duwan yahay Yurub markii si loo fiiriyo. Qofka caddaanka ah hadduu ku yidhaahdo waddankayga ka bax uu Yurub joogo, ha waa qasab, asagaa waddanka iska leh waana Waddani. Marka aniga aad baa uga soo horjeedaa in loogu waco cusuri. Cusuri maaha, ummaddaani waa waddaniyiin. Sidii adiga laftirkaada soo galootiga dariskaada ah aadan u rabin oo kale. Laakiin Maraykanka arrin bay uga duwan tahay. Maraykanka waa meeshii adduunkao dhan ay iskugu imaadeen. Waa garatay bay ila tahay. Soo galooti haddii la cayrinayo, dagaalkii Ukraine markuu bilowday 10 milyan oo Ukraine baa imaaday meeshan oo ilbiriqsi ilbiriqsi sharciyada ayaka lagu siinayo, waana la soconnaa. In fact, hotline-ka markaa wacaysid oo sharciyeenta dadka Ukraine waaba lagu weydiinayaaba haddaad tahay qof Ukraine, number gooniyaaba lagu siinayaaba sharcigii oo hal mar kuusoo wada daata arkaysaa. Raashiyaankan laftirkiisa ay leeyihiin oo isdagaalsan yihiin ayaka laftirkooda si aanan inaba caadi ahayn. Marka maalin dhaweytaa waxaa aadayay dukaanadan idinka waxa ugu wacdeen TK Maxx, anaka TJ Maxx baa xaggaan dhahnaa iyo meelahaas laga adeegtoo kale. Marka muddo ka hor bay ahayd markaa gelayay, caddaan baa meeshii ka buuxay. Laakiinse waxa ogaaday personalityga markaa fiirisay u soconayaan iyo dhaqankooda, ayagoonan hadlin baa waxa ka garanaysaa caddaankii Maraykan inaynan hayn. Sababta dadka Maraykanka waxay leeyihiin dabeecad ka gooniya waddamada kale oo waaba garan kartaa qofkii Maraykana adduunka meesha ka joogtid. Hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, kulli waa garan kartaa, waa personalityga, eye contact, a lot of things. Marka waa gartay inaanan ahayn dadka Maraykanka. Marka waxaa yidhahdeen oo dukaankii masaan bayba u buuxaan oo waana caddaan, ha lagamana hadlayo. Laakiinse wax yar dadka kale oo soo galootigaayoo madowga ah markii la arko waxbaa laga dhahayaa, waa laga qaylinayaa. Marka arrintan oo kale waa arrinta argumentka laga keeni karo, waa tii la gartay. Marka tarxiil hadday tahay waa noocaas. Laakiinse annaka haddaa Soomaali nahayna meelo baa waxaa ka raadinaa caan iyo waxaanan la garanayn, noloshana sidii la rabay looma sameynayo. Tusaale ahaan fanaaniinta aniga Maxay ahayd, wax kama sheegayo, laakiinse waxaa arkaysaa dad cusub oo soo baxay oo caana sidii Sharma Boy oo kale. Wiil kastoo maanta dhalinyaraha markaa fiirisid aad tiraahda maxaa noqonaysaa, wuxuu ku leeyahay rapper baa noqonaya. Dariiqyadii Muqdisho baa la taagan yahaba, muusigii baa la tuuraya, midba rap buu ku dhufanaya, freestyle. Marka annakii baanan garanayn waxa prioritieskeena laga rabo, dhakhaatiir in la samaysto, waxyaalo badan in la samaysto, in wax lasoo kordhisto. Annakii saas uma fakerayno. Marka waddankan omaadan imaan inaad daroogo aa ka gedid, omaadan imaan inaad wax saana aad samaysid, omaadan imaan wax illegal ah inaad samaysid. Waxaada xalaashaa cun, muwaadin caadiyana noqo, qof faraha kula gelayana ma leh. Kaftan yar haddaan igu soo tuuro, gabadha qaraabanahay baa wada hadlayay. Marka wiil bay shukaansanayeen. Aniga waxa marka waana iisoo doonatay, waxay tiraa, "War Axmed, hee, waa cayriyey." Waxay idhahda, "Maxaa u cayrisay? Maa iska guursatay?" Waxay tiraahday, waxaan u cayriy, waxay idhaahday, "War ma shaqayside, xagee baa lacagta ka keenaysaa igu biishid? Ilaa ninkan tobaneeyo kun oo dollar ba illegal kusoo gasho bil kasta oo scammer ba ahay," buu yidhaha. Marka waxay tiraahday, "Oo ma lacag xaaraan rabtaa inaa igu guursatid oo reer igu?" Wuxuu yidhaahday, pilotyada iyo dhakhaatiirada intay sameeyaan oo kalea sameynayaayo no waxay tii warbax. Marka annakii baa meel khaldan risiqii naga galay. Taasi markaa ka baxo, qofkii waxaas furaha la gala oo noocaasoo kala sameeyo oo caadadooda ka dhigta xashiishada inay cabaan ama xashiishada ay gadaan, umaadan imaan nolosha noocaasa meeshaan. Fadlan ka taga, annakana wejiga hanaga hadlaynina. Waa midda kale, Yurubtan laftirkeeda laga qaylinaya, Aadanow, cayrtii baa ka hadlaysa, wax ka sheegaysa. Markaasaa Trump galaya insha Allah. Soomaali horta waa inay hal mid ogaataa. Waxa u maleeyaan dadkan kula jooga hadday kaa xishoodaan inay doqon yihiin baa u maleynaa, laakiin ummaddan doqon maaha ee xishoodka kala ah. Garatay bay ila tahay. Way og yihiin wax kastaa samaynaysid, way kaa aqli badan yihiin, laakiinse way ku aamusan yihiin. Waxaa arkaysa ayakiyo kaftamaya oo dhahaya, "Maanta ma waxa u socosaa meeshii socialka haa?" Marka islaantan baa waxay, sheekadan waa sheeko Holland ka dhacday. Islaantan baa waxay leedahay, "Gaari gacankii ha la ii soo jiido." Curyaan bay iska dhigaysaa, meesha socialka loo wadaa. Sanadkii oo dhan way soconaysaa, waa qof caadiya. Maalintii meesha socialka ay aadaysa curyaan iska dhigaysaa, curyaankii baa lagu soo riixaya.
Telefoonka u dhow.
Maalinna ayadaa lagu riixay, maalinna kursiga curyaanka ayadaa lagu riixaya, maalina ninkeedii baa lagu riixaya. Marka lacag bay saas ku guranayaan, waana la siinayaa, laakiin waa loo aamusan yahay arrintan, waa lala og yahay oo dadkan baa waxaa lagu sameynayaa daraasaad. Waxaanoo socdoo dhan waa daraasaad. Dad satellite cirka u dirsaday, dad adigoo dariiqa maraysa haddaad dhustid og oo kaamirooyinka methaneka gaaska soo qabanayaan, oo adoo dariiqa maraya haddaad dhustid ama dacdid la og yahay, shimbirtii geedka saareed markay dhusta la og yahay, maxay ahayd cirka satelliteka ugu jira haddaa farahaada kor u qaadid maanta fingerprintkaada laga helayo adoona meelo taaban. Baa waxaa rabtaa inaad iska dhaadhicisid dadkan musuq maasuq iyo waxyaalaha ku samaynaysid inaanan fahmayn. War Soomaaliya, isku xishooda, isku xishooda. Wax kasta waan ilagu og yahay. Waxay ilmihiina daroogada u cuneen, waxay ilmihiina saan oo dhan ee u noqdeen, waa xaaraantaana cunaysiin. Xaaraantaana cunaysiinna waa canshuur dad laga soo jaray. Waxaa annaka tiihi u galnay aad tilaabo la qaadin la'nahay waa sababtaas. Waxiina xoolihiina xalaasha awlaadiina ku korsada, meel fiican bay ka soo baxayaan communitygiiba meel fiican. Hadda annakaan ciqaabta nagu socota, annakii laftirkeena kama hadleyno, ma dhahena ilmahaana dhalaysiin xaaraantaa ku korinina. Sabab wixii dhashay adig maanta, wixii aniga ii dhashay Soomaaliya oo dhan bay u dhasheen, adigii hataa kuu dhasheen. Markii anigii xaaraana ku korinayo, ininkiina waxba aynan ka dhaheen. Inkaartaas hadda lugaheeni la soo wada gelaysaa la garay. Arrintaas waa ka baxay cayrta. Waxaa gelayaa Maraykan iyo Trump iyo Kamala. Run ahaantii waa isla meeshii labadaba markaasi u fiirisay. Dad baa waxay dhahayeen ayada ha la doorto, waxay ballan qaaday 50,000 inay siinayso dadka businessyada bilaabanaya, dadkii guriga. Dadkani waa beentood. Waktigii hore ee soo galayeen campaignka waxay ku galeen inay $10,000 oo student loan ee maxay ahayd cafiyaan. Miyaa laga hayaa? Lagama hayo. Waxay kaloo kusoo galeen Biden uu dhahayay first time home buyerska waxaa siinayaa $20,000. Miyaa laga hayaa? Lama hayo. Marka caada u noqota beentan iyo beladan, marka wax ka sameynaya waxaas ku dooranaya ma laha. Midii kale, wixii hub la aruurinayay oo Qaza lagu wada tuurayay, kulli Maraykankaa lagu wada sameeyey. Markii ay saas sameynayeen, haddaa isla dadkaas u imaatay tirahda doorta, haddee waxaasoo kale waa wax laga
Ugu dambayntii marka waxaan aadi doonaa kaniiniga aad sheegtay, bal taas noo soo
Haye, Trump baa hal mar nii gelayaa. Trump.
Waa albaab la furay, albaabkaas aadan ogeyn waxa ka soo baxaya. Waa midda kale, ninkan ma psychopath ba ma sociopath ba, ma ogi labadooda, laakiinse in between waa u malaynaya inuu yahay. Tusaalaa kaaga soo qaadaya: ninkaani ma fiiriyo maxay ahayd half mile waxa ka soo socda, ee wuxuu fiiriyaa tillaabadu qaadayo horteeda. Tusaalaani siinayaa: waagii la rabay oo calooshadu shaqaystayaal ay keensadeen Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kulli, oo rabeen inay hal mar ku duulaan Qatar, oo Qatar saas loo afgambiyo oo boqortooyada lala wareego dhulkaas, qofkii fasaxa siiyey oo yidhaahday barakadeydana waa niigu dara wuxuu ahaa Trump. Ayadiioo hameen madow xuduudaha lasoo dhoobtay baa Turkigii uu meesha ka soo degtay, 30,000 oo ciidan iyo diyaaradihiisi ay kasoo degteen. Waa markii dib loo gurtay. Dowladdii Maraykanka ee Kongareeskiibaa arrintii ka ogaatay. Kaadiba inay isku kaakaadshaan bayba bilaabeen. Sabab xiriirkii ka dhexeeyey Qatar iyo Maraykanka muunan ogeyn saldhigyada ugu waaweyn mid ka mida oo Maraykanka uu leeyahay in halkaas loogu sameeyo, bilaashba loogu sameeyo ee degan yihiin. Ma oga maxay ahayd shidaaladooda waxyaalo badan contractiya inay ku leeyihiin. Ma oga sovereign wealth fundkooda inuu ka badan yahay $1 trillion. Waxaasoo dhan dadkiibaaba yaabay oo yidhaahda, "War ninkan waa maxay? Waxaan waxba ka garane." Taasi waxay kutusaysaa la taliyayaashiisii muunan maxay ahayd la tashan. Midii kale, gurigiisa Mar-a-Lago markay sirdoonka waddanka ay gelayeen, faylal ay soo qaadanayeen, faylashaasi waxaa ka mid ahaa ninkan inuu naqshadaha nuclearka uu siinayo Sacuudiga, uu hub nuclear Sacuudiga u sameynayay. Marka ninkani waxay kutusaysaa inuu yahay very unpredictable. Wuxuu leeyahay, "Israa'iilay, maxaa rabtaa? Caasimadaada inaad Jerusalem geysid baa? Ha, nacam, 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 waa ku geynaya, waddan kastana waa ku khasbaya. Iiraanay, maxaa rabtiin? Fadlan xoogaa dhibta iga yareeya, 5ta sanaa meesha joogo. Ma hub baa rabtay inaad samaysta? Ha, samaysta, samaysta. War Sacuudi oo maxaa rabtaa? Aniga waxaa rabaa intaasoo lacaga inaa waddankayga soo geliso." Sacuudiga wuxuu leeyahay, "Hub nuclear baa rabaa inaad samaysta. Miyaa rabtaa inaad samaysta? Ha, naqshadihii waa kana, qaata, qaata, qaata." Ninkaani ma oga shantaasi sano. Ha, shantaasi sano markuu meesha joogo wax kasta smooth bay noqonayaan. Waxaa la leeyahay ninkan nabad buu sameeyey, wax kastuu sameeyey. Laakiin shantaasi sano markay dhammaato uu meeshaasu ka tago weeye markay musiiboo dhan dhacayso oo adduunkii oo dhan uu isku gubanayo. Marka ninkaani markaasi u fiirisid waa ilmahan teenagerka oonan ogeyn waxay sameynayaan dhibaataday keeni karaan. Waa tusaale ahaan, waa saaxiib lilaahi aad leedahay oo wax yaroo murana markuu ni dhex maray wejiga feerkaaga bilaabay. Markaasaa waxaad leedahay, "War qofkan saaxiib lilaahi buu ii ahaaye, waa maxay sababtu feerka wejiga iiga dhufanayo?" Markaasaa waxaa arkaysaa maalintii ku xigtay asagiioo ku imaanaya, kula sheekaysanaya sidii inuun waxba samayn oo kale. Markaasaa adiga is leedahay, "War qofkan miyaa waalan mise anigaa waalan oo mise waa liisoo socdaa?" Laakiinse halka midaan adiga ogeyn waxa weeye, ninkaani wuxuu ka wadaa, adigaba haddii saasa igu samayn lahayd personal lama qaadan lahayn ee caadi bay ila tahay. Marka waxaasoo kalena, ninkaasoo kalena waxaa la jaan qaadi kara qof maxay ahayd wax kasta wuxuu sameeyo personal aanan u qaadanayn, wax kasta wuxuu sameeyo maxay ahayd hadduu geeska kale ka fiiriyo asagana maxay ahayd wuxuu rabo uu samayn karo.
Kaniiniga.
Marka Trump xoogaaga yaroo kaniinigaa gelaya. Waxaa fiicnaan lahayd Cabdiraxmaan baa fiicnaan lahayd inuu xoogaa ka hadlo arrintaasna.
Kaniiniga aan kusoo gabagabayno.
Kaniiniga hadda naguma bilaaban, arrintaani weligeed baa nagu socotay, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin haddeertaan haddii xoogaa ay soo baxday. Kaniiniga keliya maaha dhirtaan la guranayo, Imaaraadka uu goboladan bari uu ka guranayo oo qalabka uu keensaday geedkii oo dhan xididada laga siibanayo. Geedkaas laanlaan haddii loo soo beero baa haddana dhulkaada lagu soo beeri doonaa, isagoo DNA-ga laga soo bedelay oo lasoo sameeyey. La garay sun baa la keeni jiray oo waxaa la dhihi jiray, intii dhuxusha aa gubi lahaydaan geedka ku shuba. Geedka markaa ku shubtin, geedkii oo dhan baa wada qalalaya. Suntaasi dhulka lagu shubay oo geedkaas dishay meeshaas ma nabad guurin doonto miya? Ismiinan weydiin. Marka waxyaalahan waxay ka mid tahay waxyaalaha la rabo tartiibta in lagu dilo. Waa sababta dhaqaatiirada lagugu keenayo AIDS-ka iyo hepatitiska iyo cudurrada la garanayn kugu tallaalaya. Adigaani waxa lagugu talagalay tartiib dhowr iyo toban nooc in lagugu dilo. Qofkii xabadii lagu dilin noocyo kale loo dilo, iyo qarax qofkii lagu dilin noocyo kale loo dilo. Dhulkaadi at the same time markii adiga lagu dilayana qaxooti lagu soo beerto. Qaxootigana waa meelaha dadka laga soo galo, waana lagu soo daba dhuntaa. La garay kiniinigan waxaa noo sii dheer, annaka autismkii baa nagu soo batay. Autismkii Yurub ma badna, laakiinse Maraykankii baa maanta waxaa la leeyahay wakti dhow waxay noqon doontaa 10kii cunug oo dhasha Maraykanka hal cunug oo inuu yahay, waa Soomaali baa ka wadaa, 10kii cunug oo u dhasha hal cunug baa wuxuu noqonayaa autistic. Autisticgana waa dadka maskixiyanba u jiran oo laclacaay oo dhaadhaanka ah.
Waa garateen bay ila tahay. Laakiinse Maraykanka markii nambarka la fiirinayo, waa 60kii cunugba hal cunug baa wuxuu ka noqdaa autistic. Soomaalida sababtii ka dhigtay halkii cunug, 10kii cunugba hal, waa maxay? Maraykanka waxay leeyihiin waa in la ogaadaa, waa weli ma garanayno. War ma garanayno iyo sinjiyadiina iyo hooyadiinba wase. Dad dhan baa meeshaan jiilasha soo socda dad wada dhaadhaan oo dhareerka daadin doona noqon doonee. Meeshaani waxaa ka jira sababta loo ogeyn waa maxay? Annakii baa cudurrana lagu tallaalayaa Maraykanka joognay, oo adigii baa lagugu tallaalayaa oo ilmahaadii baa noqon doona. Haddii ilmahaadi truus loogu tallaalin, adigii buu jirkaada ku jiraa. Waana isla ummaddan kiniiniyaasha noo soo dhiibtay. Annaka keliya nagumeenan samayn, caddaankii waddankanba kiniiniyaaliyo maxay ahayd opioid crisis ee ka sameeyeen. Caddaankii middleka Maraykanka ku deganaayoo dhan noloshay ka wada dhaceen maantayto. Dadkii sameeya maxkamada markii lala korayna waddankoodii bay u guureen. Waa waddankii kiniiniyaashan laga keenayay. Waa garateen bay ila tahay. Waa tobaneeyo milyan ee hal mar ummad ee dhulka la galeen. Marka annakii dhaqaatiir ma haysano, waxaan noola dabagelaysa. Shacabkiina ma hadlayaan. Maraykanka waa in laga hadalsiiyaa arrintan, ininkana waa inaa is ilaalisiin. Haddii ininka inan is ilaalinan, ummad kaloona ilaalinaysa ma jirto. Arrintii beeraha kusoo gabagabeynayaa. Sababta loo leeyahay waddamo shisheeye kaala beeraheena qaado waa maxay? Beerahaadaa iska leh. Waa garatay bay ila tahay. Beeraha adiga beero, waa waddankaada. Maraykanka laftirkiisa wuxuu diidan yahay inuu Shiinaha waddankan uu beero ka gato. Waa loo diiday. Sacuudiga waddankan buu joogay, wuxuu arigi lo'diisa wuxuu siiyey, wuxuu cawsku siiyey, wuxuu ka beeran jiray waddanka, dhulka gobolkan Arizona. Biyihii dhulkoo dhan buu nag ka dhigay, si xasidnima buu usoo saaranayay, uu u dhameynayay. Biyaha dhulkana laba qayb bay kala yihiin: qayb buuxsami karta oo roobka ku buuxsami karta, iyo qayb mar haddii la cabo buuxsamayn. Meeshaas haanta weligeed way marnaanaysaa. La garay bay ila tahay. Biyihii oo dhan iyo dhulkii oo dhan buu nabad guuriyey, uu saasuu ka dhigay. La garay. Aaqirkii shacabkii markay kaceen baa siyaasiyiintii caloosha shaqaystayaasha ahaa meel iska saaray oo la iska ceyriyey. Saas baa Sacuudiga hadda Maraykanka looga soo saaray. Maantayta meesha loo soo malabsanaya waa meeshe oo beerahooda iyo biyahooda dhulka la rabo in nag laga siiyo? Waa gobolkan Ogaadeeniya iyo annakoo Soomaaliya. La garay bay ila tahay. Soomaaliyay, haddii waddamadan galbeedka ee rabaan dhulbeereed, dhulbeereedka adduunkao dhan markii barow bar la yidhaahdo Maraykanku ku yaala, waa webiyaashiisa iyo dhulalkii Maraykanka oo dhan baa waxay yihiin wada beero. Maraykanka ha ka kiraystaan, annaka ma rabno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaystay hooyo inaad raali garaysid oo macnihii aa ku gaftay hooyo was hooyo macnihii male hadalkaas ka raali garee hooyo.
Okay, aad iyo aad baa arrintaasi uga raali gelinayaa, hala iga raali noqdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Axmed oo Maraykanka inaga soo wacay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna inoogu warramayay. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Hindo Cusublaa nagu soo noqotay miya? Hinda, adimaa nagu soo noqday?
Anaa kugu soo noqday, Aadan oo raalli oo waxaan kugu soo noqday mataqaanaa, wuxuu la kulmaa la yidhi ninka odaga ahaa Xasan Lacag. Qoladan waa taqaanaa oo suubsa, maxaa la dhihi jiray, nokarka iyo waxyaalahan oo qashinkii hadda ka hor haddaa la socotay, haddii kale ninkii hadda ka hor dhiman jiray, muxuu ahaa magaciisii, qorigayga cadaayaha?
Cali Mahdi ah.
Yaallo.
Allah u naxariisto.
Cali Mahdi oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wasaqdii la keenay wadankeena Soomaaliya ilaa maanta wuxuu la kulmay, kuwaasna wuu la kulmay nuclear waste. Taasna inaa ogtahay in kale ma garanayo, waxay u baahan tahay baaritaan ciidan.
Okay, waa baarayna marka in wasaq sunta haraadiga warshadaha badeena lagu shubo camal.
Warshadaha la geey ahe wakaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd oo ma arkaysa inoo warramaysay. Hinda waa gabar ma arkayse wax badan la socota, ma arkayse waan soo dhawaynaynaa. Puntland ayaa nalaga soo baaqay. Waxaan rabnaa Puntland inaan soo dhaweyno dadka inay warramaan, ma arkayse wixii ku jira inay bannaanka soo dhigaan. Puntland hadday joogto ama hadduu joogo waanu soo dhawaynaynaa, hadduusan joogin ama haddaysan joogin waa ka gudbi doonaa biidni illaahi baari. Sida ma arkayse safka uu yahay wicitaanka weli waa ku mashquulsannahay. Puntland jawaab kama hayno, ma arkayse waa ku celinay. Waxaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhanka iyo ma arkayse isla qaaradda Yurub ayaan haddana u gudbaynaa. Kool ina soo galay, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay. Akhyaarta kale ku jirtana waan salaamayaa dhammaan meel ay joogaanba. Salaan kadam, maxay ahayd toy, dee wareerkii baa ina haysto, jahadii baa ina ka dhuntay oo dee muxuu ahaa ninkaynu hoggaankayna u dooranay oo Soomaaliya hoggaanka u doora, annagu maana doorane. Kolley wixii dembi oo dhan ninkii doortay baa iskale oo ummaddan dembigeeda.